Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Waa xogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan weerarkii lagu qaaday shalayto halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda magaalada Dooxa. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka hadashay weerarkaas in ay ogeed ama ay wax ka ogeed oo ay la socotay halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil, halka dhinaca kalena isla dowladda Qatar, gaar ahaan madaxweynaha, lagu eedeynayo inuu ka warhayay duqayntaas inta aan la duqayn in lagu soo socday, sidaa daraaddeedna uu ku badbaadiyey madaxdii ururka Xamaas. Bal xogahaas iyo xogo kale oo fara badan ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, marnaba ha ilaawina inaad ka qayb qaadataan caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan duqayntii lagu qaaday halkaas iyo Qatar, caasimadda Dooxa, ayaan doonayaa inaan xogo fara badan oo muhiima aan idinka dabageeyo, walowba qaybo ka mid ah idinkuna ay idinka qarsoon tahay. Shaxda ay dheelayaan saddexda dowladood, maxaa ka jira, maxaase ka runa? Bal marka koowaad aynu ku horeyno, dowladda dalka Maraykanka ayaa iska bariyeeshay in ay war ka haysay ama ayba kula socotay duqayntii ay fulisay dowladda dalka Israa'iil, welibana ay ka fulisay halkaas iyo caasimadda dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Haweenay u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa beenisay. Bal marka koowaad waxa ay tiri aan idinla wadaago, kadibna aynu xogaha kale si toosa u gudagalno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa beenisay inay wax ka ogeed weerarkii lagu qaaday dalka Qatar. Haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in warka sheegaya in madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump uu ogaa ama uu war ka hayay intii aan lagu qaadin duqaynta Qatar ay warar been abuura ay tahay oo aysan waxba ka jirin. Haweeneyda oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri: "Waxaanu ballan qaadanaa in weerar noocan oo kale ah aysan dhici doonin mar dambe, welibana aan lagu qaadi doonin dalka Qatar, sababtoo ah Qatar waa dal aanu saaxiiba nahay, waa dal wada shaqaynay ay naga dhaxayso, waanuna ka xunahay duqaynta ku dhacday, waxaanuna u cadaynaynaa caalamka inaysan dowladda dalka Maraykanku aysan wax waraba aysan ka haynin." Runtii waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka. Bal haddaba halkaas aynu dul istaagno, hadalkeedana aynu laba kelmadood kala soo dhexbaxno. Haweeneydan waxa ay sheegtay hadalka baraha bulshada ama social mediaha qabsaday, kaas oo sheegaya in dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu ka warhayay ama la ogeysiiyeyba intii aan la qaadin weerarka oo aysan dowladda dalka Israa'iil aysan ku qaadin halkaas iyo Qatar. Waxay sheegtay in warkaasi uu been abuur u yahay, halka dhinaca kalena ay ballan qaaday in weerar noocan oo kale ah uusan dhici doonin. Haddaba halkaas su'aal ayaa ka soo baxaysa: maxay tahay ballanqaadkan ay sameynayso, welibana ay sheegtay in weerar noocan oo kale ah aan mar dambe loo geysan doonin? Halkaas waxaa ka cad in dowladda dalka Maraykanka ay weerarkan ay lug ku lahayd, welibana ay amri doonto in aan mar dambe weerar noocan oo kale ah aan laga fulin doonin. Waa tahay, haweeneydan ayaa sii sheegtay in dowladda dalka Qatar ay dal saaxiibo ay yihiin, welibana wada shaqayn xoogani ay ka dhaxayso, walowba kal hore.
Ay jirtay in dowladda dalka Qatar ay diyaarad hadid ahaan ay u siisay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump, diyaaraddaas oo weliba lacagteeda lagu qiimeeyey 400 oo milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Isku soo wada doodoob, ugu dambeyn Maraykanku wuu iska fogeeyey inuu ka warhayay intii aan weerarka lagu qaadin halkaas iyo Qatar. Haddaba waynu u soo laaban doonaa aniga oo doonaya inaan xogo qarsoon oo muhiim ah aan idinka dabageeyo. Aynu u laabanno halkaas iyo dowladda dalka Qatar. Isla Qatar laftigeeda ayaa lagu eedeynayaa inay ka warhaysay in duqeymaha ama weerarkan intii aan lagu soo qaadin oo ay soo socdeen in loo sii sheegay shaxda iyo weliba taargetka halka la beegsanayo, taas oo markii dambe sababtay in Qatar laftigeedu ay khiyaanto nimankii ay xogta iyo warbixinta isla ogaayeen, welibana ay wargeliso saraakiisha ururka Xamaas halka ay ku sugnaayeen, ugu dambeynna ay si nabada uga baxaan halkaas, kadibna gantaaladu ay soo gaadhaan halkaas. Weliba markii dambe dowladda dalka Qatar ay iska fogeysay been abuurkaas, welibana ay ku cambaaraysay in ay hawshani isla ogyihiin, welibana ay qorsheeyeen dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Marka aynu ka nimaadno in Qatar ay ka warhaysay hawshaas, su-aasha meesha taalla ayaa ah saraakiisha ururka Xamaas oo taargetkoodu ahaa in aakhiro loo diro sidii kuwii hore ee lagu soo weeraray isla halkan caasimadda Qatar ee Dooxa, maxay tahay in ay intii uusan dhicin weerarku 30 daqiiqo ka hor ay meesha ka baxaan? Xogta yaa la wadaagay? Yaase xogta markii hore sii hayay una sii sheegay? Sababtoo ah meesha shir bay ku lahaayeen, sida ay dowladda dalka Israa'iil uba sheegtayba in ay ku shirayeen meesha, welibana ay doonaysay in ay khaarajiso. Waxaa kale oo jira in Israa'iil laftigoodu ay xogta ay ka heshay sirdoonka dowladda dalka Qatar in saraakiishani ay maanta halkaas ay ku shirayaan. Si kastaba ha ahaato, ama Qatar ha ogaato ama yaysan ka warhaynin, ugu dambeynse weerarkaasi wuu dhacay. Bal haddaba xogta idinka qarsoon aan idinka dabageeyo. Waxaan waa filin la jilayo, waa sheeko raajaa weeye. Qatar, Maraykanka, Israa'iil way isla og yihiin, iyaga oo dhan ayaa shaxdan oo dhan isla og, laakiin siyaasi ahaan iyo diblomaasi ahaan ayaa shacabka caalamka loo khaldayaa, oo Qatar waxay iska dhigaysaa sidii mid xanaaqsan aan ka warhaynin, Maraykanku wuxuu iska dhigayaa mid aan ka warhaynin xilliga la qaadayay weerarka, laakiin hoostaas ayay ka wada socdaan oo way ogaayeen. Qatar laftigeedu way ogeed, sababtoo ah sidee ayaysan uga warhayn iyada oo waddan caalami ah in weerar uu ku soo socdo, in la duqaynayo? Wax macquula oo dhici kara ma aha. Qatar, Maraykan, Israa'iil waa laysla ogaa, waxaana lagu heshiiyey in saraakiishan Xamaas aakhiro loo diro sidii kuwii horeba lagu duqeeyey isla Qatarta halkan laftigeeda maanta si toosa loo duqeeyey. Haddaba ha rumaysanina hana ku kadsoomina hadallada la isdhaafsanayo. Annagu waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, sidan baanu samaynaynaa, dowlad hebel way khaldan tahay, dowlad hebel iyaduna way mahadsan tahay. Runtii waxaas oo dhan hoosta ayaa layskala socdaa. Waa silsilad dheer oo hoos ka wada xidhiidhsan, laakiinse dhinaca daahirka ama korka ee muuqda waxaa layska dhigayaa dad daacada. Haddaba waxaynu sugnaa. Qatar waxay sheegtay inay baadhitaan ay wado in dowladda dalka Maraykanku ay ku lug leedahay. Xataa lacalla haddii aynu tooda aynu u raacno, haddii Maraykanku uu ku lug yeesho, maxay ka qaban kartaa? Maxay samayn kartaa? Saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe Maraykanku waxa uu ku leeyahay halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiro ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.